الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف؟ فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي، وهو خير الحاكمين. ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين. واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون. Waa darsigeennii 27aad ee ka mida duruustii inoo soo socotay ee Qisasul Ambiyaa. Waxaa caawa darsigeenu inoo ka bilaabmayaa aayadda 79aad ama aayadda 80aad ee fii Suuratu Yuusuf. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Yuusuf iyo qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Waxaan soo marnay isaga oo Yuusuf waxa weeye wiilkiisii, wiilkii walaalkii waxa weeye la haray ee arrintii kaartada ahayd ee u sameeyey uu kula haray. Dabadeedna waxa weeye ay ka codsadeen inuu wiilka waxa weeye usii daayo oo booskiisa uu mid kale qaato. Arrintaasna uu ka diiday oo yiri ma samayn karno, qofna wax naga qaada inaanu qaadano. Iyagii oo marka hadda shiraaya ilmo Yacquub oo xaaladii ku adag tahay ayaa darsigeenu caawa ka bilaabmaya. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaalaa: falamaa goortii, falama stay-asuu, goortii ay ka quusteen oo u dabci waayeen, minhu Yuusuf ay ka quusteen oo si kasta ula hadleen oo u dabci waayey, khalasuu, way gaar noqdeen, goonni bay u baxeen, najiya, iyagoo faqaaya oo sheekaysanaya. Maxaa xal samaynaa? Odaygii waa ogtihiin, hore Yuusuf ceelka lagaga riday, haddana inala soo ballamay. Arrintaa iyagoo ka sheekaysanaya, qaala wuxuu yidhi kabiiruhum, kii ugu weynaa, alam taclamuu, soo ma ogidin, waa ogtihiin wey, anna abaakum aabihiin qad xaqiiqee akhada inuu qaaday calaykum korkiinna mawhiqan, ballan la adkeeyey, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, Ilaahay magaciisa soo uguma inaan dhaaran inaad wiilka u soo celinaysaaniin. Wa min qablu, horeyna, maa kii waa ogtihiin, faradtum, aad ku xadgudubteen, fii Yuusufa, Nebi Yuusuf. Xadgudubkii Nebi Yuusuf aanu ku xadgudubnana waa ogsoona. Falan abraxa alarda xataa ya'dana lii abii aw yaxkum Allahu lii. Falan abraxa, ka tegi maayo, al arda, dhulka Masar, xataa jeeroo ya'dana uu i fasaxo lii aniga abii, aabbahay uu isoo fasaxo, aw amase yaxkumu Allahu, Ilaahay uu xakumo, lii aniga, Ilaahay ii qadaro inaan waddankii ku noqdo, ama suu igu qadaro Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax qadaro. Wa huwa Alla khayru xaakimiina, inta wax xakunta kan ugu khayrka badan. Markay nimankii arrintii ku adkaatay Oo Nebiyullaahi Yuusuf uu u dabci waayey ayay gaar u baxeen. Ninkii ugu weynaa ayaa talo qaaliya ku taliyey. Wuxuu yidhi, waad ogtihiin, wuxuu yidhi, hadda ka hor Yuusuf waxaan ku samaynay waa ogti, ballantii odaguna ka soo qaaday ee ahayd inaan wiilka u celinaynona waa ogtihiin. Haddaba tobankeena intaynu israacno inuu odagii u tagno oo niraahno tobankayagiina waa dhannahay, wiilkiina ma hayno, macquul maha. Anigu waa haraya, wiilkaan iskaaga joogaya. Haddii Ilaahay wiilka ii soo daayona waa imaan doonaa, haddii aabbahay warqad ii soo qoro soo kac yidhaahdona waan soo kici doonaa. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu xakumo qadarona, ama aan dhinto ama waxa weeye uu meel kale ii qadarona, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa ayaa soconaysa, isagaana ugu fiican inta wax qadara wax xakuma. Idinka soo maaha. Irjicuu, laabta, ilaa abiikum, odagii u taga, raashinka qaada, awrtana kacaya, aabbe u taga, ilaa abiikum, aabbihiin u taga, warbixintan siiya. Faquuluu, waxaa dhehdaaniin, yaa abaanaa, aabbahayow, inna bnaka, wiilkaagii, saraqa, waxbuu xaday. Wamaa shahidnaa, goobjoog ma ahayn, ilaa bimaa calimnaa, waxaan ogaanay mooye. Oo markuu xadaayay uma aanaan jeedin, gacantaanba qaban lahayn, laakiin waxaan ogaanay way jirtaayoo in saamaankiisii laga soo saaray. Taas waa aragnay oo annagaa indhahay ku aragnay oo way jirtaa iyadu. Ballan haddaan kaa qaadnay soo maha inaan wiilka kuu soo celinayn. Haddee wamaa kunnaa, annagu ma ahayn, lilqaybi, waxa maqan, xaafidiina, kuwa xifdisan oo ilaaliya. Annagu qeybka ma ogeyn wiilkan waxa in la qaban doono, la xiri doono, lala hari doono, waxaasoo dhan umaanaan warhayn. Qeyb Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku maqan bay ahayd. Adiguna waa taa tiri ilaa an yuxaata bikum. Haddaanu ognahay waxaa weye maba kaa soo kaxaynen wiilka. Haddaan nagu qanci weyday soo maaha, was'al alqarya, magaaladii weydii, degmadii weydii, allatii, degmadaasoo, kunna aanu ahayn, fiiha, dhexdeeda ee Masar. Waxaa Masar bay ka dhaceen, arrintana waa loo dhammaa. Magaaladii Masar weydii oo dadka aadaya waxaa tiraada bal soo weydiiya arrintaasu Masar ma ka dhacday, wax la wada ogyahay wey. Waxaa kaloo weydii kartaa walciira, safroodkii, allatii, safroodkaasoo, aqbalna, aan soo qaabilnay, fiihaa, magaalada aanu iska soo raacnay. Waxaa kaloo weydii kadhaa nimankii safroodka ahaa ee Madyan ka tegey ee masagada doontay ee isla soconnay, iyagana waa weydii kartaa. Wa ina annagu la saadiquuna, run baan sheegayna. Warbixintaa geeya buy, sidaasna isu barraca. Warbixintii bay qaadeen, Madyan bay ka waxa Masar bay ka tageen, odagii bay aadeen iyagoo Yacquub u tegay. Waa kuwa kale. Halkaas insha Allah caawa darsiga inoo joogaya ilaa xalqati alqaadima. Sala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.